Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahaa Cabdi Guli Cumar. Canugtaan aad arkaysaan adeerkeedaan nahay. 5 sano ayay waalan tahay. Hooyadeed iyadoo markay dhalatay ayay dhimatay. Aabaheen 205 kii u dhintay. Gabadhan ana ka soo qaaday Warguduud 203. Iskuulaan geey, dugsiyaan geey, qur-aanku way dhamaysay. Secondarygaan geey, secondary ayadoo form 3 ayay waalatay. Meel aan geyninba male, qur-aan meel aan saarin oon loo geynin male. Waxaan geey malkaasuufta, odayaala u geey oo culamo ah. Bulaxa waayaan geey, nin culamaha u geey oo 37 maalin ayaan ku noqonaynay. Meel hataa waraab u ku jiro waan gelinay, waraabiyaa lagu daray, waxba ma noqonin. Inta qur-aan la saaray wax isbedel male. Isbitaal baan geynay, daawo bay qaadanaysay, daawada waxba mataraysa. Habeenkii daawo la siina, way seexani, dharaartina waa la xira, way fakani. Marka waxaan adduun weynaha ka codsanaa soo muslimiinta meel aad jiraanba, dalka iyo dibadda meel aad jiraanba, in laisoo caawiyo, caawimaad la ii raadiyo. Aan ku geey gabadha Mombasa iyo meel la yidhaahaa magaceed meeshii Soomaaliya Bardaal meel la yidhaha ayaa culamo jiniidha waa la iigu sheegay. Waxaa Mombasa nin oo muslim oo reer Mandheer oo meesha degan oo jiniya dhaa waa la ii sheegay. Marka nooligiyaan haysanin iyo culimmadii wixii loo gey, kolley iyakan lacag bay qaadanayaane, wixii loo geyn lahay ma haystay. Aniga retire ayaan ahay, 205, 2015 retire soo qaatay. Wixii aan la imaaday oo retire haqayliisii ayadoo baan ku dhimay. Sidaanu isbitaal u geynay, culamo ugu soo yeeray, meel aan geyninba male oo Mandheera County ku taalla. Marka waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel ay joogaanba, dalka iyo dibadda meel ay joogaan, inay soo caawimiye oo gabadhaanayto caafimaad Ilaaha keene eh. Bal aan meesha aan damaca igu jiro oo qalbiga ku jiro inaan geeyo. Maxaa yeele qofka daa laga jiran yahay 100 qof waxa lagu sheegaa. Marka dadka ayada inaan u geeyo ayaan jeclahay. Walaalayaalow, muslimiin hadaa tihiin, isoo gaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nambarkay telefoonka waxaa waaye 0724563626. Af Soomaaliya haddaan ku sheega waxaa waaye 0724563626.